Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan mid ka mid ah hoyga hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maalinta Beritoole waxa ay xubnaha mucaaradku sheegeen in gudaha magaalada Muqdisho banaanbax nabadeed ay ku qabsan doonaan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aan banaanbax la qaban karin iyadoo aanay amar ama fasax laga soo qaadanin hogaanka laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu mar kale adkeeyey in maalinka Beritoole uu dhici doono banaanbaxa, isaga uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay isku soo baxaan, banaanbaxuna uu yahay mid dhici doona. Lama oga in uu dhici doono iyo in kale, laakiin xubnaha mucaaradku waxa ay sheegeen in banaanbaxan uu dhici doono, waxaase dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay dhegta u taagayaan suurtagalnimada banaanbaxan dhicitaankiisa.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirno ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye isheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka.
Halkan waa telefishinka RTN, waxaana idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan wararka banaanbaxan iyo si lamid ah xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Diirshe, warbaahinta RTN.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.